Qus ibnu Saacida nin khudbo badan buu ahaa. Khudbooyinkii uu aqriyay waxaa ka mid ah oo kutubta xataa soo qaataan: yaa ayuha annaas ismacuu wacuu, war maqla oo weeleeya waxa la idiin sheegaya, xifdiya. Man caasha maata, ninkii noolaada wuu dhiman un. Wa kullu man maata faata, ninkii dhintana waa tegey. Wa kullu maa huwa aatin aatin, wax alla wixii imaan doonoo soo socdo kii imaado un wey. Si kasta waqtigiisa ha u dheeraado, wixii imaan wixii soo socdo mustaqbala waa la gaarayaa un. Maa baalu naasi yadhabuuna walaa yarjicuun. Ya dadku way un sii socdaan, way dhimanayaan, wax soo noqonaya ma jira. Maxaa ku dhacay? Araduu fa aqaamuu, miyay raalli noqdeen? Waxay ku raalli noqdeen miyaa la siiyey? Masaasay ku nagaadeen? Am turikuu fa naamuu, mise waa laga tegay oo waa iska meyd oo ma soo laaban karaan? Ina fi samaa'i la khabaran wa ina fi lardi la cibaran, samada khabar baa ka jiro, ardadana cibrooyin baa ku sugan. Saasaa hadallihiisa ka mid ah. Wa ina lilaahi diinan huwa ardaa lakum, ilaahay wuxuu iska leeyahay diinuu idinkaga raalli noqday. Wa huwa afdalu mima antum calayhi, waxaan hadda aad samaynaysaan oo cibaadatul awsaanka waa ka fadli badan yahay. Wa inakum lata'tuuna min alamri munkaran, waxaan loo baahnayn oo ilahay raalli ka ahayn baad la imaanaysaan. Ninkaa ka mid ah dee waa ninkaa, bal ka warran hadallihiisa, nin rasuulka soo gaarayna maaha sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed uu soo gaaray maaha. Ninkaas wuxuu ka mid yahay qaybihii yacni ku toosnaaday oo haystay yacni millatu Ibraahim oon bedelinba. Ya marxaban. Khudbooyinka yani khudabtan la aqriyo awaliyaadkeeda ninkii bilaabay asagaa ugu horreeyey. Bal awalu man qaala amaa bacd, markii la khudbaynaya nin yidhahda asagaa ugu horreeyey. Wa awalu man ittakaa bilcasaa cinda alkhudba, markuu khudbada aqrinayo nin ul saa ugu taagsada asagaa ugu horreeyey baa liyi ninkaas Qus binu Saacida aliyad. Marxaba, ninkaasaa ka mid ahaa.